Kastoo ah xadhiggeeda la mari waayana loo diro oo si guud aan anugu warhayo, kor aan kala socdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay baan leeyahay. Sharaf iyo karaamo. Weliba inta badan waxaa ku ladhan ama seenoo asagana maanta booskiisoo kale ku jira ama waxa weeyaan isaguna xubin weyn ka qaata mar walba, 99, oo afkiisa iyo adinkiisuba ay fadhiyo. Abwaan 99 waa abwaanka isaguna silsiladaha adag iyo meelaha derbiyada loo diro, weliba filadoo kale iyo waa hore kala daadan lahayd haddayna joogin. Runbaa fiicane, Siciid laba nin waxaa laga yaabaa inuuna ka warhaynine: ninka la yidhaahdo Raydab, ninka la yidhaahdo Daljir, ninka la yidhaahdo 99 iyo Nimcaan Guulwade. Raggaas inuu si gaara uga warhayo weeyaan. Waa ragga aan inta badan hadal ka dhicin, laakiin si gaar ah uga warhayo filada, dadkana isku xidha, hadday noqoto dhinaca sadaqada oo maanta looga baahan yahay in qof loo sadaqeeyo, garab istaagga qabiilnimo ee kale. Sharaf iyo karaamaan leeyahay. Abaanduulaheena Muxsin oo niidijaa kusoo celcelinaysa, ninkastoon soo maray waan ku celinaya mar labaade. Abaanduulaha guud, aan hogaamiyaha guud aan idhaahde, hogaamiyaha guud ee Daarood D5, Muxsin iyo beeshiisa Mareexaanba halkan ayaa ka salaamayaa. Sharaf iyo karaama idin leeyahay, guuleysta. Waa curadkayagii aan idhaahda, weliba si gaar ahaan qabiil qabiil aan si gaara u magac dhaba ha noqdee, sida Daarood waa curadkii Daarood, guuleystaan leeyahay. Muxsinna dawaaba hogaamiye Daarood. Jabra dhalinyarteeni waan soo wada maray, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa soo haray oo kale halkan agaasimayaasheenii gaarka ahaa, sida kabtanka, artiste, dhalinyar kale oo badan oo aada isku dubiriyay, Sacad Fataax, isku dubiridayaasheeni, aad iyo aad ayaad mahadsan. General Arkisa nagaad soo galay. General topic wuu kusoo maray, laakiin si deg deg uu kusoo maray mashiinaha. Waxaa igu soo xiga aan dhex galay absamaha weli ku dhex jira dhinaca khaanta, weliba aan idhaahda dhinaci ogaadeen badan eh, Xuseen Oji, oo nin isaguna wuxuu yidhi koobka cayda miyaa la isiiyey buu yidhi. Waa runtii, ninkaasi hadalka keliya ee sax inta life ku jiray een arkay, waxaa keliya ee xaqaha ku dooda ee naftiisa ku saabsan waxay ahayd inuu yidhi koobka cayda maa la isiiyo, inay siiyaan bay ahayd. Waa fiideo keliyan ku celceshadaba, kolkaan arko anaaba iska dhegaystaba. One after matchka cayda iyo balaayada iyo khuum raamteeda, 7 maalmood oo karbaasha ama 10 beri ama 6 bilood oo karbaasha aniga maa la isiiya buu yidhi. Waa runtii, inta koobka la bixinaya lalahaa kii maxaygaa la bixiyey, kii asluubta la bixiyey, kii maxay koob TikTok in la siiyahay Xuseen wixiisa. Waxaana aaminsanahay ninka keliya ee Soomaali maanta caydiisa xitaa ay u xiisa qabto. Anigu waan sugaa live-afkiisa, mararka qaar waa iska fiirsadaa. Anigan TikTok ku dhex jira, anoo live-afka aada u fiirsan waqti ba hayn, haddana live-kiisa waa fiirsadaa asagoo wax karbaashay. Karbaashkiisa wuxuu noqday, maa taqaanaa, sida shaahoo kale ii qabtaa. Dadkii wuxuu u wada qabanaya waxaa arkaysa intaasoo qof oo ku xisaabtamaya inuu wax caayo. Marka waa nin aan cuqdad lahayn, waa nin calool xaaran, waa nin karbaashkiisu xalaal yahay, waa nin madax bannaan. Weriye hebel wuu madax bannaan yahay maqli jirtay. Dee iminka weriyaal madax bannaan ma jiraan. Waagii hore xilliyo waxaa jirtay dhowr iyo toban sano kahor ama 20 sano ku dhowaadba, Daahir Cali Sow iyo ninka la odhanayay Shiino Celi iyo xilliyo ay weriyaal ninka idhaahdee Maxamed Xaaji Cagmadhiga mu aha ninkii Ingiriiska university u shaqayn jiray. Weriyaal madax bannaan baa jiri jiray oo hawada iyagu ka madax bannaan, yani local aan ahayn. Marka Xuseen caydiisu waa cay madax bannaan, isaguna waa nin madax bannaan. Ninkaas waxba yaan loo qaban, waa nin aada u calool xaaran oo wanaagsan. Weliba Daaroodnimadana sida uu hadda ugu qortay Daaroodka nool way ka go-an tahay. Taasna waa magaca saxda ah hadduu helay Xuseen Oji. Maaha magaciisu, waa Daaroodka nool. Marka loo kala isku soo celin, Xuseen Ojida kor uga sii kac, Daaroodka istaag. Oji iyo hebel Oji kale, dhalinyar kale noogu filan oo noo joogta lookaladii annagaa joogna, kor u kac baan ku leenahay. Adiguna guuleyso Xuseen, aad baad umahadsantahay inaad sidaa iisoo garab istaagtay. Waxaa kaloo asaga aan la ilaamay haddaan u kaco dhinaca falanqada, waan sii badiyay hadalka, ka raalli ahaada. Falanqooyinka Aarka Sanaag, General Aarka Sanaag, oo nin falanqadiisu ay hadda noqotay international. Waa ninka falanqadiisu hadda ay noqotay madax iyo madax iyo minjawo waa lagu xisaabtamaya, madaxweyne wuu ku xisaabtamayaa, wasiir, xildhibaan, cid walba way ku xisaabtamaysaa. Weliba saa ay tahay, cid walba waxay ka sugaysaa inuu falanqeeyo.
Ayay ka sugaysaa. Cid walba waxay ka sugaysaa inuu falanqeeyo. Janaa Arka Sanaag oo falanqadiisu hadda noqotay falanqooyinka ugu waaweyn, ugu saameynta badan Soomaali dhexdeeda, meediyaha karkariska ugu badan, geemasha dhexdeeda, waxa weye arrimaha kale siyaasadda ah, deegaanada, magaalooyinka, dabaqyada. Waxaan ka yaabay midda kale, Janaa Arka Sanaag cashir una xifdisanayn ma keena aaladan. Tuulada walba dirgada ka dhisan iyo maqaaxida ka dhisan iyo reer walba xildhibaanka iyo maayarka ay ku leeyihin way xifdisan yihiin. Taasna waan ku bogaadinayaa, guuleysta waan ku leeyahay. Sida aad Soomaali wax ugu kala sheegto ama aad wax ugu bayaanaysa ama wax u tustana u tus baan ku leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay sida ii garab taagnayd A ilaa Z, maalinku geemka bilaabay ilaa maalin ilaa xal uu dhammaanayay. Garab istaagiisa iyo waxa weeye qadiyadnimadiisa iyo ta guud ee Daarood bay ka go-an tahay. Guuleysta waan ku leeyahay walaalka, aad baa kugu mahad celinaya. Waayahay, dhammaantiin Ciise Ruush, sharaf iyo karaamo dhammaantiin waa lasoo qorayaa, dhalinyarta lasoo wada qorayo, aad baa umahadsantihiin. Kama wada gaadhay inaan qof walba magaciisa ku dhawaaqo. Dhalinyarteenii meel kastoo ay kala joogaanba aad baa umahadsantihiin. Aan soo wada magac dhabay xagga gabdhaheeni sida Isku Filan, Queen of Garaacad, gabadheeni kale ee waxa weeyaan Alxamdi, gabadhii kale Amal Rashiid, gabdhaheeni. Xaggan waxaa ii soo haray filada Filla Gang oo iyadoo aan kala reeb lahayn isku duuban: Muxsin Siciid, laba nin, Nimcaan Gulwade, garaadkii filadii oo adigu Kham Raamteed, Sheekhul Kulli, filadii oo isku duuban madaxa ayaa isaarantii baa idin leeyahay. Guuleysta sida aad Daarood u garab taagan tihiin. Rooble oo isagu aan ku dareynba filada iga sokeeyo oo maanta faamil ahaana geemkan iyo hawshiisa ugu jiray, saaxiib ahaana ugu jiray, noona dhexeeya bulshadii anigaba ama qaraabadii anigaba, dadka u badana noo dhexeeya ahaa wax abaabulayay, sharaf iyo karaama ku leeyahay dhammaantiin. Waxaa halkan aan rabay baashan horta marka lagu haleelaya saad moodi maaha. Ala ilaahu aada weyn waaxide, ilaahu mowtul qaflaha lagu dil. Mowtul qafluhu markuu kugu soo boodo saad moodi maaha, moogta waa khalkhalaysaa qofka. Mowtul qafluhu markuu soo boodo hadalkiisa xitaa waxa weye wuxuu noqonayaa isweydaar, hadalkaaga xitaa sax noqon maayo. Ilaahay ama hadal khayrlu kaa dhawaajiyaa marka mowtul qafluhu kuu soo boodo, ama Ilaahay hadal khayrlu kaa dhawaajiya ama ku dhinaca kale ah. Saa ninka waxaa ka soo hadhay lix qofaa iga dhiman, lix qofaa subscribe iga dhiman. Aa marka wadka kusoo duljoogsada wey dawa male. Qof wadka soo duljoogsada hees baa maraysa maxaa Cabdullahi Yuusuf Hanuuniya qaday. Dembi male qofku Ilaahay ka daaya. Dawa male qofku wadka soo duljoogsado, qofku wadka soo duljoogsado dawa male. Wax walba samee, dadka waxay leeyihiin soo qabso, waa lagu sugayaa. Waa nin wadka dul taagan yahay, nin wadka dul taagan yahay wuxuu ku leeyahay ayaa leeyahay. Dadka Soomaalida waxay leedahay soo qabso, hadda waa nin saacad u dambeysa ku jira oo lugaha kaga sii jirta. Saa isagoo laba qof ka harsan tahay ayaa nafta ka baxday. Walaalkay Ayruush, horta waa ku salaamayaa. Altan iyo challenge ay jireen, way fiicnaan lahayd inaad soo fadhiisata. Waxaa kaloo fiicnaan lahayd haddii aadan soo fadhiisanayn, nin tolla baa tahay oo dad leh oo dal leh, inaad tiraahid bay ahayd at least nigoo wixii ma awoodo, tolkay baan la tashaday, anigaa isla tashaday, waxbaa iska kay bedelay, inaad tiraahid bay ahayd. Qofku Soomaalida waxaa tahay nina qool baa xidha, naagna meher. Mas-uuliyad markuu qofku uu leeyahay, uu qof weyn yahay oo diin leh oo caqli leh oo dhaqan leh oo reer leh oo awlaad leh, way kasii xag jirtaa. Marka way fiicnaan lahayd inaan odhan lahayd xal Aruushow, walaalkay Bislow, reerkii baan la tashaday, xaaladaa iska kay bedelay. Baashan adduunyada anytime bay isbedeli kartaa. Inaan odhan lahayd walaal reerkii baan la tashaday, waxbaa iska kay bedelay, xaaladdaa ii hagaagi weyday, sidaa darteed wixii ma awoodo. Mid kalaa fiicnaan lahaydoo adoon aniga saa igu odhanba intaad leefkaaga iska soo furato, intaad ka hadasho, inaad tidhaahid walaalada wixii cancel, waan cancel garay, xitaa sharaf ay ahaan lahayd. Qofku bini aadamku inuu waan cancel gareeyey gamekii oo waxaan u cancel gareeyey sababtaas iyo waxaas iyo waxaas u sababo, ama sabab jirta ha noqdo loogu garaabo ama yaynan loogu garaabin be. Waxa weye kulli shay sabab, wax walba sabab baa loo yeelaa. Way fiicnaan lahayd taa laftigeegu, adiga laftigeega waxay ku ahaan lahayd iyo reerkiinaba maanta waxay ku ahaan lahayd waxoogaa gabood. Ciidanku markuu dagaalka gelayo Dhufays yar buu samaystaa, xitaa hadduu si kasta xoog u leeyahay, at least qofku gabood yar buu samaystaa. Marka hubkan faraha badana maanta kugu dhacaya waxoogaa difaac bay kaa dhahaan lahayd. At least dad baa maanta waxay odhan lahaayeen xalay Ayrishuu sheegay sababta u kansalay gameka u sheegaa la odhan lahaa, laakiin maadan odhanin. Anigana imaadan soo hor fadhiisanin. Hadal waxaa noogu dambeysay subscribe saara lix qof, lix qofaa ka dhimaana subscribe ii saara. Hadal noogu kaa dambeysay. Wadku markuu soo duljoogsaday dawo male. Qofku wadku soo duljoogsado dembi ma leh, qof Ilaahay ka daayaa. Wadku markuu soo duljoogsado horta waxaa kaa soo hadhay aayad kursiga iyo Yaasiinka markaas ku qalada. Waa gartay inay wax sii yihiin, inaad arkayseen iyo in kale mooyaane. Aayad kursiga iyo Yaasiinka horta isku dhex daray. Waxaa kaloo isku daray magaciisa, wuxuu is yidhi Ayruushii soo qora dhaho casuun.